Qofkaa TikTokga ugu necab tahay oo markuu kaa soo horbaxa baad karaahsato amaad block iska saartay. Kow, waa wada qaybsanaysaan su'aalaha, waa wada qaybsanaysaan qofkaa ugu necabtihiin.
Haye. Haye.
Waayahay, ka labaad adna waad soo tuuran kartaa. Hay kalow su'aal dhagaxa ta labaad.
Bismillahi raxmaan, taasi laakiin waa waali, waa berri doolaa ugu soo kacda qofkaasoo ku caayaya.
TikTok yaa u necbahay.
May, su'aasha koowaad ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa.
TikTok yaa ugu necbahay talo.
Okay.
Su'aasha labaad.
Labadiinaba su-aasha labaad, labadiinaba su-aasha labaad.
Ay,
Haye.
Haddii laydinku dhaco amaba fursad laydiin siiyo, qofka adduunka social aad ugu neceb tihiin social media ma ka saari lahayd? Haddee
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, akhaartay daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantii mu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Qays Qaysar oo sheegay qofka uu necab yahay TikTok inuu yahay, bal yuu yahay qofkaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad gula daawatay ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Qays Qaysar ayaa su'aalo badan la weydiiyey, su'aalahaasna waxaa ka mid ahaa qofka TikToka ugu necab yahay dabeecadiisa ama qaab ahaantiisaba, isagoona soo hadal qaaday Xuseen Oji, kaasoo uu ku sheegay in habdhaqankiisa iyo sidoo kale dabeecad ahaantiisaba uu ka helin, oona sheegay in uu aad ugu necab yahay qaabka uu u dhaqmayo markii uu fiiriyo TikToka. Xitaa uu sheegay inuusan xiiseyn muuqaaladiisa. Bal marka hore sababta iyo ujeedada ka dambeysa arrintan, bal marka hore la daawo muuqaalkan. Adigu saraagigaaga qaybta hoose commenti ku soo xarid. Bal marka hore la daawo.
Qofkaa TikTokga ugu necab tahay oo markuu kaa soo horbaxa baad karaahsato amaad block iska saartay. Kow, waa wada qaybsanaysaan su'aalaha, waa wada qaybsanaysaan qofkaa ugu necabtihiin.
Haye. Haye.
Waayahay, ka labaad adna waad soo tuuran kartaa. Hay kalow su'aal dhagaxa ta labaad.
Bismillahi raxmaan, taasi laakiin waa waali, waa berri doolaa ugu soo kacda qofkaasoo ku caayaya.
TikTok yaa u necbahay.
May, su'aasha koowaad ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa.
TikTok yaa ugu necbahay talo.
Okay.
Su'aasha labaad.
Labadiinaba su-aasha labaad, labadiinaba su-aasha labaad.
Ay,
Haye.
Haddii laydinku dhaco amaba fursad laydiin siiyo, qofka adduunka social aad ugu neceb tihiin social media ma ka saari lahayd? Hadeeg Ma ka saari lahayd?
Yaa ka saari lahayd? Saddex qof.
Ma ha, yani qofka aad neceb tihiin.
Maya, saddex qof oo soo aad ka saari lahayd TikTokga sheegaysaa ugu madaxsan.
Ha, ka saar ugu madaxsan.
Ha.
Su-aasha kale sheeg marka.
Soo laba baa.
Waad ii saxday.
Ta saddexaad,
Al aan TikTok yaa necbahay.
saddexda qof ee ugu doqonsan ee TikToka isticmaalaad sheegaysaa. Su'aasha berri waad ugu soo kacaysaane ya.
Dadku waa munaafiq caadi ah. Dadku rabaa inuu inagu diro.
Nimanka naagaha caaya maxay ahaa magacyadooda? Waaba kala iloobay kuwaa necbaha jira.
Okay, iyadaaba kaga jawaabaysa, iska naso.
Haye, ku soco Iqra, dhiiqayso.
Marka
This is crazy.
dhegeyso, dhegeyso qabtii, dhegeyso laqays baa tibaabaya.
War ani waxay ii dadka oo qabiilka ka hadla wallahi waa necbahay.
Maxaad doorateen?
Oo wallahi kulligood waa necbahay.
Maya, maxaad doorateen saddexda qof ee ugu madaxsan?
Iqra, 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 Iqra dooratay. Ladies first, Iqra, ku soco. Maxaa dooratay?
This is crazy. Allahu akbar.
Saddexda qof ee ugu madaxsan
Allah kaliya soo caynaya Qays adaa wiil eh iga warama.
bal iska soo sheekaysanaa arabtii.
Waaye, maan qaataa? Ma isku dhigaa seefta? Rag ciilka cadaabku ka doortee.
Zaaid.
Waaye.
Maxaad teeba qaadatay?
Waxaan qaatay TikToka.
Qofka u neceb tahay.
Eeg eeg, nacayb lama odhan karo,
Haye.
Laakiin qof aad dhibsatid contentkiisa iyo wuxuu soo geliyay.
laakiin
War nacayb niyow, nacayb, nacayb wey.
It will be ending. What is that?
Nacayb waa hadal aad u adag.
Wallaahi horta, wallaahi marka run laga hadlo, ma garanaysaa, anuu TikToka qof dee aan necabahay oo aan leeyahay qofkaa waan baloogareeyey ma jiro, maan baloogarayn, laakiin qof aan fiidiyogiisa Mawlid, ma garanaysaa, Mawlid Sam, aniga Mawlid midaan isaga xaraabaysan jirnay baa jiro oo aan isku dirdiri jirnay.
Haye.
Oo isaga cadhaysan jirnay oo markuu isoo dirana igaga cadhaysiyo, markaan u dirana aan kaga cadhaysiyo.
Kaa ka daa.
Waad garanaysaa, soo maha?
Ee ka daa kaa. Mid kale iska sheego. Qof gurigiisu iska hurdaa
Dhiiqada gelisay baad haddana isleedahay bal saaxiibkaa ilaali.
Maaha saaxiibkaa. Wallahi inaan waay qarxiba bal inuu saaxiibkay noqdo waa kaas.
Dambe anaa isjeeda, waxaa isleedahay ninka ayaa baalka madaxa iska gelin. Xuseen Oji baan ka saari lahaa anigu TikToka.
Way ku dhamaatay dhakhtar 150.
Aniga baa taagaa dib soo riixaysaa.
Waan ka saari lahaa. Inta jeer buu dhigoo ayaa nooc
Xuseen Oji, inaadan macaan, aniga waxba kaama sheegin.
U duuba weliba.
Waa ninkaas qoys ah. Wuxuu intee joogtaa? Meesha joogta maxaa Yurub joogaa.
Waana isku jirnay. Aniga ina waan isku jirno, isku tiim baan nahay, waynay kula socotay.
Kuma
Okay, ama susta haddaadan kula jirin qof kala sheeg. Dhinac ba baxsan mayse ama ku raac.
Mayde su-aasha halay halkan waa laga jawaabay.
Ma ku Ma ku raacaysaa mise qofkaad sheegaysaa?
Ma eega, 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 dhalinyaranimada joojiya. Su-aashii waan ka jawaabay, hore aan u socono, geemkaan galna, dadku inagu caajisan.
War ani laafkiyaa ribooti saaray, waa yaabana, maxaa khaldan? Wuxuu idhooyaa ka jawaab.
Soo dir, soo dir Haykal.
Maya, ka jaw wax yar baan bahalkaa ii soo dhigay inaan rabbi ayna waan sameeyey, sugaan soo diray.
Aqbala.
Haykal abti waa soo kacaysaane. Yeah.
Dadku rabaa inuu inagu diro.
Nimanka naagaha caayo maxay ahaa magacyadooda? Waa kala iloobay, kuwaa necbaha jira.
Okay, iyadaaba kaga jawaabaysa, iska naso.
Haye, ku soco Iqra, dhiiqayso.
Marka dhegeyso, dhegeyso abti, dhegeyso. Laqays baa.
War ani waxay yidhi dadka oo qabiilka ka hadla wallahi waa necbahay.
Maxaad doorateen?
Oo wallahi kulligood waa necbahay.
Maya, maxaad doorateen? Saddexa qof ee ugu madaxsan.
Iqra dooratay. Ladies first, Iqra, ku soco, maxaa dooratay?
Crazy. Allahu akbar.
Saddex qof ugu madaxsan.
Allah Soo caynaya Qays, adaa wiil eh iga warma.
Bal iska soo sheekaysanaa arabtii.
Waaye, maan qaataa? Ma isku dhigaa seefta? Raggu ciilka cadaabku ka doortee.
Zaaid.
Waaye.
Maxaa teeba qaadatay?
Waxaan qaatay TikToka.
Qofka u neceb tahay.
Eeg, eeg, nacayb lama odhan karo.
Haye.
Laakiin qof aad dhibsatid contentkiisa iyo wuxuu soo geliyay.
War nacayb niyow, nacayb, nacayb wey.
It will be ending. What is that?
Nacayb waa hadal aad u adag.
Wallaahi horta, wallaahi marka run laga hadlo, ma garanaysaa, anuu TikToka qof dee aan necabahay oo aan leeyahay qofkaa waan baloogareeyey ma jiro, maan baloogarayn, laakiin qof aan fiidiyogiisa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Reeyahay qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.